Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Cabdishakuur oo idiin salaamayaa. Waxaan u socdaa xuduudka Mexico iyo Maraykanka oo San Ysidro la yidhaahdo baan u socdaa, taasoo ay sababtay walaala halkaa ka soo tahriibay oo Kenya ka imaaday ayaa soo galay maantadan. Maraykanku sharci wax la yidhahda isma siiyo. Dad aad iyo aad u badan oo malaha 5,000 oo Soomaaliyeed baa soo galay. Yurub iyo Afrika laga imaado, Yurubna aad baa looga imaaday. Dadka waxaa la yidhi Maraykanka xamaaliga ku dhaama, Yurub ceer baa la qaataa. Sidaa awgeed bay rabaan inay markaa ay sidaa ay Maraykanku soo galaan. Ikhwaani, Maraykanka sharci in la siiyo, in dadka la siiyo waa la diiday. Ilaa 2030-ka baa la yidhi wax sharci ah la isma siinayo. Dadka waxaa intaa usii dheer, qofkii asagoo lacag soo gubay oo intaasoo soo tahriibay baan hataa kaar shaqo la siinayna. Sharcigaaba hataa kuu dambeeyaba, kaarkii shaqada laisma siinaya. Halka markaad timaadid lawyer baad qabsanaysaa. Hadda saddex wiil oo gurigayga joogto oo sanadka hore timaaday, December hore timaaday, min $10,000 ba hadda lawyer loogu qabtay. Wax ooga soo naasaacadna ma jiro. Haddana qarashkaasi baa kuu dheer. Maraykankana meel oo maxaan ku rahaa under the table ama cash aad qaadanaysid ma jiro. Nin waliba waxaa weeyaan sharciga waa la is ilaaliyaa, waddankan waa lasa suugareeyaa. Marka inaad adigu wax gaarsiisid iyo in aad wax lagu gaarsiiyo labadaba baa la iska ilaaliyaa. Marka waddankan arrinkaasuu leeyahay. Waddada la soo maraayo runtii waa waddo aad iyo aad u dheer weeyaan, oo runtii haddiiba qofku ku soo badbaadoba hataa oo asaga maxaan ku rahdaa uu Ilaahay oo inuu oga mahadiye ah. Waxaa weeyaan markii lasoo baxayo Kenya laga soo baxaa, 10 waddan, 10 waddan baa lasoo maraa. Kenya markii laga soo duulo, qofka inta badan Turki baa la yimaadaa. Turki markii la imaado ayaa Suriname iyo Guyana iyo Brazil iyo Peru iyo Colombia iyo Costa Rica iyo Panama iyo Nicaragua iyo Honduras iyo Guatemala, kadibna Mexico waa sidaa lagu imaadaa. Mexico marka xuduud bay la leedahay. Waa meesha haddaan u socdo ee xuduudka ah ee afar wiil ay joogaan ee inaan soo qaada laga rabo. Marka arrinkaasi baa jira. Marka sharci ma jiro ilaa 2030-kii baa la yidhi kiiskooda markaan baa la furaya. Marka ummaddu ee soo tahriibayso, runtii waxaan dhihi lahaa waa un kulleyba qof buufis ku dhaco waa taqaanaa, waa qof waalan oo kale. Qof hadda wax yeelay ma aha, laakiin sharci Maraykan kaama soo horreeyo, walaa kaar shaqo kaama soo horreeyo. Meeshaad joogi laheedna waaba iskaba adkaanaysaaba, way adkaanaysaa. Guryaha Maraykanka guryihii iska dhex seexanay ma aha. Marka hataa waxaa adkaanaysaba hataa joogitaankaagii meeshaad joogi lahayd haddaad sharci la'aan ay kugu dhacdo. Marka ummadda waxaan nooga nasteexayn lahaa oo inta kolleyba garasho leh in Maraykan aan lagu soo degdegaynin oo qarash aadan ku soo huraynin baan xastaa. Aniga nasiibkayga 2000 baan isdhiibay. 2000 markaan isdhiibay, 2008-dii baa sharci la ii siiyey. Ilaahay markii dambe iga soo qaaday. Goor dambe oon jaamacad aaday oo aan markii dambe maxkamad aan tagay oo kadibna sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uun iga soo qaaday. Laakiin waddanka kama aanan bixi karin, meel lamaanan qaadi karin, laakiin kaar shaqo baa lii siiyo, ku fiicnay oon ku badbaaday. Hadda kaar shaqo hadda laisma siiyo. Marka sidaa ha loola socdo insha Allah. Ciddii isla waan soo tahriibayaa, arrinkaa inuu kaa soo horreeyo lawyer ilaa $20,000 inaad qabsani doontid iyo ka badanba. Marka arrinkaa ha lala socdo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.